Waa walwalsana.
Guntiina xirne.
Haye.
Dhulka dhibi dhibi dhaqaaji garbaha adhel inaa qaadido.
Oo inta furtid. Wallahi fanka ma sahlan, howlaa ka dhex socota.
Marka ay ugu dirin fanaaniintayde.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi xiiso badan. Shukri Sindiko, Toronto, Ontario, Canada. Walaashay, waa ku faraxsanahay in halka kugu soo booqdo, waraysigana ay siiso.
Aniga naftirkeyga.
Waa ku faraxsantaa maho adiin?
Haa, ina ma igu timaado.
Inaa maha kugu imaado. Mahaan maheni waay.
Mahaan maheen waay, Finlandna maheen waay.
Caawa kaamiradii ani adi iyo
Waxna kala celinaya malaha.
Soo maaha? Waayahay, horta heesahaaga waan jeclahay, heesihii hore fanaaniinta markaa qaadaysidna waan jeclahay. Kartidaada iyo geesinimada hadalkaaga iyo helidda hadalkaagana waan jeclahay. Caawa meel aan ku haraayo ma jirto, meelo badan haddaa madaxa gelgeliyo iigu qaado.
Saas waa.
Waxaan rabaa inaan horta marka hore aniga iyo daawadayaasha wax iska siino hees Lul Jeelaani ee qaado, haddaanan khaldaneen, oo Miir Malihiye, oo markaa qaadayso aamooda laftirkeyga inay jiraraca ay qabanayso, inaa hal mar horta daawadayaashii ani dhagaha noogu furto mawduuca aan ku bilaabano.
Mirmalihiye matadada ku mirqaamay markaan ku maqlayay, murugidaysay maantaan maqsuudahay, muraadka ma mogiyay, Sharmaarkow maxaan ku galay, anna makaa maarmiye, maanti midigtay iiga muuqataa ama caanow imaankaadeye, mana helayey Sharmarka kalo maseelkaage, mana helayey walaal kalo maseelkaage. See waaye?
Walaal kale oo
maseelkaaga ah.
Walaashii adna lama helaayo walaal kale oo masaalkaaga ah. Hadda waa noo furan taha moho?
Ay, Day baawurka.
Sheekada waa bilaabi karnaa moho? Fanaaniinta fanka awoodda ku leh baa ku jirtaa oo kartida ugu hadlo waad tirsantiin. Hadda qofka markii su-aal la weydiiyo oo toos uga jawaabo. Waxaan rabaa fanka waaga hore waxaa la yidhaha fanaaniinta waxna waa dumiyaan, waxna waa dhisaan. Fanka awood ma leeyahay?
Fanka awood waa leeyahay.
Haye, warisi.
For example, waxaan ka soo qaadanayaa, Allah u naxariisto, marxuumadeenii Saado Cali Warsame.
Allah yarxam.
Maaragtay dowladdii Allah u naxariisto Baabasiyaad.
Allah yarxam.
Maaragtay diidi jirtay, dumiskeediina ka mid ahayd, diiditaankeediina ka mid ahayd, ayadoo ilaa haddana qaran raadinaysana maaragtay marxuumadda ay ku dhimatay. Allah u naxariisto. Marka saasaan u dhisi karnaa, saasaan u dumin karnaa.
Waayahay, mar dhow Muqdishoa jirta.
Haye.
Maxaa kusoo aragtay Muqdisho?
Haddii la waramo waa la walaal beelaa.
Haddii la waramo Ama shirab ka dhignaa.
waa la walaal beelaa. Shalay Shukri Sandiko rasiistay ahayd oo waxay ahayd qabiiliista wax la yidhaahdo markaan Farmaajo aan mucaaradayay, laakiin sababta layma weydiinin. Markii aan Xasan mucaaradana ee runta aan sheegana, reerkaan anigu kasoo jeedo waa igu nacay. Marka anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, shacabkii afhayeenka shacabka Soomaaliyeed aan ahay. Runta inaana ka sheego, populationka u badanna magaalada Muqdisho aniga waa ku dhashay. Aniga gabar Boondheera ku dhalataan ahay. Runtaa sheegaa, cidna uga gamba maayo, qabiilna uga gamba maayo.
Haye, maxaa soo aragtay?
Waxaan arkay waxyaalo badan. Wixii aan Farmaajo ka diidayay Xasan ka qaadan maayo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah jidadkiisay shalay u xirnaayeen maanta u xiran yihiin.
Waa gartay.
Ee shacabkii la jujuubaya, hooyo shaha jidka kuma gedi karto, cambana ma gedi karto. Marka shalay isbaaradii tiilaa maantana taala. Maxaa Farmaajo lagu nacaayay? Farmaajo maxaan ku diidaya? Marka shalay waa ila jireen dadka maanta dowladda haysta. Markii aan maanta mucaaradee runta sheegana, qoomiyadayda iga soo horjeesatay, weliba Muduloodka ah.
Marka waxaa lagu leeyahay ciddaa
Runtaa ka hadlin, hanugu soo noqonay, naga daa baasha.
Ciddaa kusoo laabatay.
Ha, marka baasho anigu waxaan dhashay
Dadki marka hore kuu mooday inaa
aan qabiiliista ahay, laakiin Soomaalida badankood waxay ii malaynayeen inaan qabiil ku diidayo Farmaajo. Anigu awowgayaa Siyaad Barre ah. Marka gabar maaragtay Boondheere ku dhalatay, downtown of Muqdisho ku dhalatay, soo jireenkeedii iyo asalkeediiba reer Boondheere ah.
Waayahay, marka jawaabta waxay tahay waxaan Farmaajo ka diidayo
Xasan ka qaadan maayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fanaaniinta kuwana fankoodu waa dardar, kuwa maxaa la dhahay balwada la hartay. Waxaa maqaal ah aan maqlay fanaaniinta qaar inay balwada la hartay. Fanaaniinta balwadaha la haray, balwadaha ay isticmaalaan oo hadda la dhihi karo fanaaniinta bahalahaas hadday iska daayaan xoogaa fankooda hore u socon lahaa, maxay yihiin?
Run ahaantii horta shalay Soomaalidu maaragtay ninkii qofkii sigaar cabo, jaad cuno, waxaan dhihi jirnay qofkan waa fanaan duliya. Laakiin maanta waxaa soo baxay diyaaradda gaaskeedii la cabo waaya.
Diyaaraddii duuleysa.
Marka fanka hadda jiro ma aha dad maaragtay ee ku soo baxay waaye adoo wax cabin ma haysi kartid.
Haye, maxaa la cabaa marka?
Ya diyaaradda gaaskeeda bo.
Diyaaradda gaaskeeda, buufinka.
Iyo buufin waxa la yidhaahdee naagaha loogu talagalay ee dhalaayo.
Dhalaya.
Lagu maaweeliyo.
Intaas marka waxaa laga raadinaa ma erayaa laga raadinaa, ma laxana laga raadinaa, ma codaa laga raadinaa?
Dhacsiinaaba isoo meesha inuu maslaxa uu libaax ku noqonayo hadduu baasha cabo.
Marka waxa la haray waa fanka dadka.
Buufinka la iska daayo. Fankuna ma aha balwad. Fanku waa jismigaaga wax ku jiro, maaha wax la iska raadiyo. Waa markii aad dhalanaysad ku dhalatay. Haddaadan ku dhalanin ma aha balwad inaad fankii aad ku keento.
Way arag baa tahay, adduun meelo badan baa soo martay. Jacayl gabar la oysana waa aragtay, wiil jacayl la ooyana waa aragtay, gabar iyo wiil jacayl isugu oynayana waa aragtay. Qisadii jacayl ee kuugu yaabka badneed caawa iga sheekay haddaa ku dhaho.
Wallaahi yaab waaye taas.
War isii.
Waxaa la yidhi qofka bini aadanka ah markuu aad ku tashato inuu dhimanayo, waxaan arkay dad qof aana ku tashan inuu dhimanayo, qofka uu ka dhiman karo jeceyl dartii oo uu qabo. Marka xataa niyaddii xataa muusa gelin qofkan wuu kaa dhiman karaa ee beri adi sidee u noolaan kartaa? Marka meeluu ku cafinaya, maxaa u malaynaya qabriga inuu agseexan doono qofka.
Qabriga unbaa agdegaysaa.
Waana garanayna, waana salaamaya.
Waaba dhacdayba.
Haahey.
Waaya, bal salaada naga qaado, aan sii socdo. Wadamo badan baa tagtay oo adduunka, maxaa kuugu yaabka badnaa?
Waxaa iigu yaab badnaa beledkan ee aan deganahay iyo beledo kale aan raba inaanan lay mucaaradin, inaanan sheegin, laakiin magaaladayda Toronto waxbaan ka sheegi karaa, waayo ahanaa degan. Yaa qof inuu rabo inuu asaga aad u ogolaato inuu noolaado ee adigana kuu ogolayn inaad noolaato.
Qof raba inaa u ogolaato
inuu noolaado, adiguna kuu ogolayn inaad noolaato.
Marka waa taas, waa Toronto.
Waa Toronto. Maya, Toronto ma dhahay, meelaha kale inaan sheegaan diidanahay.
Hay, maxaa?
Waxaan ka bilaabayaa beledkayga aan joogo.
Beledkaaga taasaa ka jirto.
Ha.
Meelaha kale?
Ya.
Halkoo xabataa noogu dar.
Haddii ay qosasho xataa daday jalasi noo ah.
Magaalada.
Qosolkaaga dadaa ku For everybody.
Meelaha kale. Meelaha kale masenta? Everywhere.
For everybody. Waayo ah kalsooni ma haystaan, waa dad daciifa ee isku kalsoonayn, u ogolayn qofka bini'aadanka inuu noolaado, ayagana doonaya inay noolaadaan.
Waaya, haddii aan ku weydiiyo, mar baa saa u joognay, waxaan maqalnay Shukri Sindiko hees garoob rirax soo siis. Maxaa ku keentay heesta garoob?
Heestii masaajidada laga adimo, Sharmaarko.
Garoob.
Adaa maanta ku haya ragga Soomaaliyeed, xagga iga dhig maanta adaa godka iigu jira.
Anaa joogo matalaya.
Adaa jooga matalaya.
Isyar adkeeyo.
Annagu horta dumar haddaan nahay iskuma hiilino, laakiin ragga waa isku hiilayaan. Qisa dhacdaan rabaa marka inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Qisadaa garoobka maaragtay wixii ka dambeeyey aan rabaa inaan kaala hadlo.
War isii.
Qisada garoobka horta waxay ku timid markii koobaad gabar yar ee aan ku arkay subaxan oo shaqo galaya. Marka xoogaa waxay ku jirtay waa la gilgilayay, waxaa loogu hanjabayey wuu ifurayaa haddii oo aan hadlo, xaqayga haddaan ka hadlo waa ifurayaa. I don't want it inaan divorce galo. Waana gabar yaroo teenager ee calafkeeda heli karta. Marka ilmihii gabdho yaryaray ahaayeen, maasha Allah, dii aan qiyaaso 20 sano, 22 sano. Marka anigoo fiirinayo aan mid aragtay, midda kale xitaa, "Oh, habaryar siisiir siisiirayo." Marka way soo jeesteen, waxaa idhi, "Maxaa qaldan?"
Furina ka baqeena.
Waxaa la yidhi gabadhaan aan waaninaynay 9 in the morning inta isugu imaanay, 9-kii subaxnimo aan inta isugu imaanay in maaragtay go'aan ay qaadato oo ah inaana lagu canaadin. Maalinta waxaa lagu canaadaa waa ku furaya.
Marka ina wuxuu kula talinayaan la furo.
Maya, kulama talinayna in la furo. Waxay kula talinayeen ka hadal xaqaaga, ka hadal. Waxay tiri xaqaygii markaan ka hadlaba wuxuu leeyahay waa ku furaya. Meeshii marka Waxay ka timid markii aan gabadhii aniga raashinkaygii dhamaystay sii kacaayey aan madaxan waxaan idhi, habar yar, adaa gilgilan doono, garoobnimaduna ceeb maaha.
Timid adiga. Adaa
gilgilan doono, garoobnimaduna ceeb maaha. Waa gaarigii aan koray, adiga shaqadii danahaygii baa iska aaday. Galabtii markaan guriga kusoo noqday waxaan wacay abwaankaygii, Abwaan Mahad Fayto, waa salaamayaa.
Waa salaamaya.
Run ahaantiina aniga asaga abwaannimada ka soke iyo fanaannimada ka soke waxaan nahay laba qof oo aad walaalo u ah ee aad isugu respect gareeya.
Walaalkay Waay.
Walaalkay waay. Abwaan Mahad Fayte, maasha Allah, abaal nin galaayo mooye nin godala waa. Waxyaalo badan aan iska waaninaa just ma aha fanaannimo iyo abwaannimo ma aha.
Masha Maasha Allah.
Mana jeclo walaalkay run ahaantii abwaan in loogu yeero.
Maasha Allah. Marka isagaa wacday?
Asagii aan wacay dan waxaan ku idhi, maadow, anta waxaan idhi gabar yar aan soo arkay ee saas dhehaysa. Marka waxaan idhi imagine inta badan ay ku jirta heestiyaa. Marka sidii xaraggii aan ku dhiibay, asagiina sidii uu ugu fadhiistay. Heestaa waxaan ka shaqaynayna run ahaantii ee nagu qaadatay one week ee nagu qaadatay duubisteedii, macla video, macla soo saarintii.
Waa fududaatay?
Ma fududaat.
Waa adagtahay markaas?
Maya, ma adka. Because why de waa ay adag tahay musiciankii, abwaankii, musiciankii, laxmiistihii oo Soomaaliya, Vocalkii oo Liban Studio ahaa, videogii oo Liban Studio ahaa, wixii oo dhan hamar intaa u wada fadhiisana qof walbana heesta ayagoo niman raga ee qalciso.
Vocalkii. Yaa marka la xameeyey?
Waxaa la xameeyey Liibaan Door, reer Muqdisho ah, fanaan marna abwaana insha Allah oo Muqdisho degan.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bal anaa jooga caawa, aniga igu tuf.
Marka middaa kugu tufaayo waxay tahay, waxaan la yaabay horta ragow nagama xishootaan. Waana dhasheen, waanay dhalnay, waana la dhalateen, waadna guursateen, waana dhasheen.
Ha, annaga Annagana waa idin dhalnay.
Mana naga xishootaan. Haddaa walaalkiin respect nooma Ha.
Waana idin qabnaa. Waana idinla dhalanay.
Maya, annaga idima xumayno.
Waa garta, annagana
Annaga waxaan jecelnaha guryaheenna inuu dhaqmo.
Waa garta.
Laakiin ninkii yaaba iscajibinayaba markaad xoogaa tirtirto, quruxsato, naag ninkeedii oo ay kaa soo saarato oo banaanka intuu istaago meel kale ma aadayo, deriskaaga kuu keenaya ama saaxiibada.
Deriska un.
Meel kale kama bilaabayo.
Marka ragow joojiyana leeda.
Ragoo naga xishooda.
Ragow arrinkaas aan ka tashano. Hadda go'aan ma gaari karne, arrinkaas aan ka tashano.
Waxaa kaloo aan ku dhahayay oo ahaa waxay ahayd horta jaahilnimadu dadkii hore ka dhexayn jirta.
Waa garta.
Annagu dad soo wada baxay, qurbo wax ku bartay, ragga hadda jiro mise raggii hore, ragga hadda jiro maskaxi ahaan waxaan u malaynayay rag tegay ee adduunka la qabsaday. Horta anigu Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan joogo dhul la yidhahda Canada.
This is Canada.
This is Canada.
Yes, good to see you guys.
Oon joogo Ani idinka inaan simannahay.
Good to see you guys. Adiga kuwa Canada joogo inaad siman tihiin.
Ani idinka waa simannahay.
Maalin ma joogo Canada.
Qurbo horta maya, qurbo haddii la yimid waa la siman yahay.
Waa la siman yahay.
Runaa la sheegin maayo inuu yiro dameerka ratiga karaad qurxoon.
Rogaan la sheegin.
Maahina dameerka ratiga karaad qurxoon. Maamoogaad u qaaday taas mogta.
Marka dameerka aa ratiga ka raad.
Karaad qurxoon micnaa runta haddii la sheego dhibaatay keenaysaa.
Waa la siman.
Marka waxaa dhacday anoo isdhahaaya, waxaa jirta gabar interview laga soo duubay reer Ingiriiska ah ee ka cabanaysay.
Garobnimo.
May, ma ka cabanayna gorob. Gorobnimadu waa ka soo baxnay, halo.
May, waxaan rabaa dee inaa heestii maqlo aan intaan ka gudbin arrinkaas.
Miya?
Ha.
Marbuu guur sharaf lahaa, sharaf lahaa, garaariya sumcad lahaa, gayaaniis xushmaynayo, garsooriya xeer lahaa. Sooyaalku hadduu isguray, haddii dhaqankii ay gadmaday, xumaha loo wada guntado, samaha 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 ruux ma garan, gar waa loo wada islaamo, gunnima ruux ma qaybe, haddii gar ma qatayo guulaal maranuu ku helaye, gilgila gabar yahay garowsow, gafkii kugu dhacay kamayrow, garoobnimo Garoobnimadu maha ceebeye. Haye haye.
Garoobnimada ahay maalak furinka la joojiyo. Baashaan ugu badinina.
Waana Furaysiin anaga mid idinka qurxoon oo idinka reyn badan oo idinka xoolo badan aa imaanayo.
Isaga naag la'aana ku dhacayso.
Naag la'aan ku dhacaysa isagan. Marka hadda waxaa soo socota hees la yidhaaha "Nagu dul wareegina doqon yahow, caruurtaadii adaa daadshe."
Ha nagu dul wareegin doqon yahow.
doqon
Caruurtaadii
adaa daadiye ee daydayo meel kale.
Iyo amaad walax kale u socotaa, amaad walax kale u socotaa.
Maya. Anugu waxaan ahay jacayl iyo seexseexasho iyo tuugtuugtan iyo malaygugu talagelin.
Hindiga ma fiirsatin?
Waagi hore waa jilcanay.
Hindiga.
Laakiin hadda I'm being strong because waayo ah gabdho badan ee xaqooda ka hadli karin, ee ooyaya, ee nimankooda lugaha u dhaqaaya, ee masaajeenaya, ee kabaha u tirtiraaya, alale naabax.
Marka iyada weli waa tirtiree.
Iyadana waa ooynoosa.
Howsheeda iska wadataa.
Ha, markaas la ninkeyga ahaa waa jiifaa, intee anaag dariskaas la jiifaayo.
Waa ii bedelatee, intee diriskan la jiifaa? Reer Boondheer waay.
Boondheer waay.
Saa u joognay almara Boondheer nalaad.
Boondheere waa ku dhashay, Cambuurey agteedaan ku dhashay, Faadumo Qaasin Hilowle hooyaday labaad eed agteedaan ku dhashay.
Allah.
Dad adduunya badaafacow daa'inkay weynaan doodno, dalkayna dabkii ka daarnama diiloo nuuraa dabooli kara, Ilaahay subxaana qaadira naga dabooli kara.
Oo diin la nuurow.
Annaga waxaan ahayn marka dagaal dhaco dadka dhihi jira bandowga marka laysku qabtaa la yiri oo lagaga sheekeeyey ee dhihi jira baabasiyaad jugmineeyeerta adaan kuula jirna jaalasi asoo dhihi jira Boondheere ka weeciya, ka weeciya Boondheere, awoogay Allah u naxariisto.
Baabasiyaad.
Jugmineeyeerta adaan kuula jirna. Annaga heer Boondheere yira dulmi ma jecelnin, buuqna ma rabin, qabiilna ma naqaano, weligeen waa isku dhex jirnaa, kan Yurub jooga, kan
Marka gabagabada waa isku daba dhacay marka Baabasiyaad.
Baabasiyaad jugmineeyeerta adaan kuula jirnaa jaalasiya soo xule Boondheere beela waaye idiga wareejiye qafaalka Wardhiigleyn adduunka ugu nacbanaa bakay waa tuuriyey jireen xataa.
Marka iyagana waxay dhahaan baabasiyaas kulama jirnay, waan ku dhagaxaynaynaa.
Dhagaxay ciidda ku shubi jiray heer Wardhiigley. Maasha Allah, iyagana waa salaamaya.
Waayahay, abaayaday hees gaf iyo gardaro markaa qaadaysaan jeclahay.
Qofka tayda gaba waraga gogoltiisa uma dhigo, gafka ruux ku fantamaga garawshiyo kama sugo, ruuxi gaday weligay gor kale ma aaminin, ha qofan garan waxaan galo ma qiimayn wuxuu, ma qiimayn wuxuu gudo ogo qaladkama gaboobaha aangayin xishoodkiyo gardarada qof hiishaday kama qaato godobto halkuu uu igeeyaga annatiisa gaarasiin.
Akhiir waxaan ka cabsanaa taliyaceeda inay naqatid, anaa hadeertaa iwaabinaysaa be.
Taliiceeda noqomaaye, 60kii oo sii socdaahe.
60 ma jire.
Taliiceeda ku noqaa.
60 ma jiro, 60 ma jiro. Waxaan waa la guduudiyaa, waa la caddeeyaa, waa la madoobeeyaa.
Dadka
No, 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 60 ma jiro.
Da waa la diiday.
60 ma jiro. Baabasiyaad markaa uheysayna daraad la ahayd.
Maya, beema sheegaay, baabsiya animu soo jaaniska daacin lahay.
Macnaha Hadda leedahay.
Beele ahaa la fiiri oksiyoona kasoo faa'iidaysan lahaa.
Aftalyaani horta waa taqaanaa.
Talyaani waa kasa liidaan tegi lahaa, waxaan tegi lahay jaziira tegi lahaa, laakiin anaa lay xambaaraya aan liidan lee gey jiray, jaziira lee gey jiray, laakiin opportunitygaas annaga afar odayaal ee baadiye kasoo lugaysay anooga ciyaartay.
Siyoon Waayahay. Waxaan rabaa jacaylkii kamaan xoroowin.
Ma iga dhaaftido.
Allah, waa isbedeshay Boondheer haddana aade. Mar naxariis baa soo galays, mar waa lagu waabinaa. Anigaa waraysi ku qalqalsan baraftirkayga. Jacaylkii kamaan xoroobin.
Jacaylkii kamaan xuruubiyin, xiskaygii kamuusal guuriyin, xasuustaadii maan iloobin, xiseeni ma gaboobiyin, xurmaan elay xurmaan xurmaanku hayaa adiga.
Wax yar ka hor waa abaabinaysa, hala yeelo, hala baa.
Waa runta.
Haddana waa kale jacaylkii sheekada saane ku bacd.
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Fiiri.
Jacaylkii kama xuroobin markaan leeyahay, qof buu sharad ku xiran yahay. Sharadkaana horta waxa waa ballanqaadku waxa leeyahay waa xun yahay.
Balanta ilaa qofka uu buriyo maahina, adi haddaa buriso axdigu aduu ku raacaya. Marka heestaana waa soo socotaa, kama hordhac.
Marka saanna waa aqaanaa dheh.
Saasna waa kasaa.
Maxaa Maxaa la iska bedeli karaa reer Bondheer ah?
Saana waa aqaanaa.
Waayahay, waxaa jirto hees oo Allah u naxariistay Maam Faadumo Qaasin ee qaaday, oo markaa qaadays Snapchatkaaga la socdaa marar qaar anoo iska hurdaysana marka wax soo tuurtid indhaha wac ii dhahaya. Heestaas Maam Faadumo Qaasin ee qaado aada u jeclaa, ayaamahan waa arki waayaa lahaa heesta.
Ayaamaha waa arki waayaye, uurkay huraga adeeg yaan oga diraga, ani aqwaankay qofba meel ayaas afkaadiyaye, adeeg yaan oga diraga, anzalooti maantii ololeysayaan kala soo rodneye, adeeg yaan oga diraga, ani aqwaankay qofba meel ayaas afkaadiyaye, adeeg yaan oga diraga. Maam Faaduma, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Barnaamijkii Bisha Cas ilaan Kheyrta Cas iyo barnaamijka Ilintir iyo qofkaas la raadina waxa laga yaabaa Kanada inuu iska joogo.
Wallaahi bilaahi.
Baafinta BBC da iyo haddii laga baafin lahaa waa la heli lahaa qofkaas. Allah u naxariisto Maam Faadumo Qaasim. Waa arkay dadkan Kanada joogo inuu ku jiraa laga yaabaa. Marka adeega tiimkaasa ugu diran ayagaa dadka raadiye, ha la soo helo qofkaas. Codkaaga Allah ku barakeeyo.
Thank you.
Cod cajiibaa leedahay. Cod cajiibaa leedahay.
Dhammaanteenba, annaga iyo inta qalbiga.
Fanaaniinta kuma dhiiradaan waraysi. Weliba inta la dhaho heestaasaa kaa rabaa, dhamma soo siiyaan. Maskaxdaada, codkaaga, waxaago dhan waa cajiib.
Wallaahi.
Koobi haddii la iska dhigi karo, koobi inta kaa dhaha dada ogaa baast ku dhihi lahaa.
Hadda ka horaa sheeka dhacda.
Hayo, war isii.
Heestaan soo saari rabaa, qof kale loo dhiibay.
Waa ku dhegay.
Waa hees koobi ahayd oo jirtay. Markaasaan iri heestii markaan maqlaan iri, adigoo soo saaray video aan duubaynaaye, heestaan adi noo hay. Videogana u diyaar garoobaya aan waxaan iska aaday Yurub. Heestii oo cararaysa waxaan soo arkay qof kale heesaaya.
Yurub kaaga daba timid.
Ah.
Marka North America ka soo carar.
Marka waxaa iri, markaan u soo noqdo dadkii aan waxaa iri, kan ma layska rabo? Haddii lala bixi karo waa lala bixi lahaa.
Mahaanaa la rabaa.
Ha.
Minaa sanduuq la siisan karo waa
La siisan karo waa lagala bixi lahaa. Tan waa u martaa iri, ebelba koobi ahayd. Anugu heestayda haddii la qaado xataa, I would love to. Markaas waxaa tahay qof jira. Laakiin adigoo hees ee hore loo qaaday ee aa qaadaysa, haddii la keeni karo hala qaado.
Xaggee kaaga daba timid.
Laakiin isku style ma noqonaysaa, heestii oo socoto buubaysaa.
Kanaa lagu kala tagaa. Dadna waxaa lagu gaarsiinaa mixer.
Feere.
Qiiq.
Fanaan codkiisuu ku soo baxa, fanaan dadnimadiisuu shacabka ku dhex joogaa, fanaanna qabiiluu ku soo baxa. Ma fahamti?
Kuna lacagoo ku socdaa maqla.
Ya, kuna lacag ku soconaa, midna taataabashay ku socotaa.
Howl weynaa meesha ka jirta. Kambanigaas waa dhisan yahay. Kambanigaas kambani ciyaar ciyaar ma.
Laakiin anigu waxaan taaganahay wiilka maaragtay ee alifaya heesaha waa walaalkay, kan ee muusiga tumaayo waa walaalkay, kan maaragtay videoga duubayo waa walaalkay.
Kan la xameynayo waa walaal.
Kan la xameynayo waa walaalkay.
Kuwa daawanayana waa walaalaha.
Waxaan ka jecelahay saaxiibtinimada iyo iska dabawareega iyo been isku sheega iyo free haddaa raadiso, free aa lagaa soo raadina aboodey baabuurka.
Freegan aad ugu badan yahay fanka miyaa?
Fiiri, Whitney Houston iyo Hollywoodka xataa free laguma aadin. Marka iska bixi baash, free haddaa raadiso adiguna waxaa waa free aa lagaa rabaa.
Wareer waa.
Seen ku iri.
Waa walwalsana.
Guntiina xirne. Dalka dhibi dhibi dhaqaaji garbaha adel inaa qaadido.
Oo inta furtid. Wallahi fanka ma sahlan, howlaa ka dhex socota.
Marka ay ugu dirin fanaaniintayde, waxaan ka hadlooyaa fanku.
Niman yahow, ma joojin doontaane, yaree.
Gaaskana ha la iska yareeyo.
Way tala fiican waa.
Dhabarka meesha dambe waa dhammaanaysaa.
Diyaarad camal saa ugu socotaa marka dambe.
Diyaaradii se u bumayna diyaarad dhexsa sabeynay.
Waayahay, waxaa reer Xamarle ma fanaaniinta hore aa jeceshahay ay dadka dhahayaan.
Ma dhacayo.
Heesaha maa Maryam Mursal wax ma ka heesaa?
Walaahi heesaa soo wadaa jirta. Maama Maryan waa salaamaya, Maama Maryan Muuse Ciise Botaan.
Wow, dhedhel.
Mursal, yeah.
Magac cajiib ah waay.
Maryan Mursal, she is the only one ee Hollywood soo taabatay Soomaaliyeed waay.
Maryam Mursal Ciise Bootaan.
Halaam.
Yeeriyaa afar waa, it's not easy. Shukri.
Faarax. Wehliye. Cadow.
Horta ma ogtaa?
Sindiko, fiirihe, shan aa kaamarooyaa.
Fiire, laakiin waa soo qaatay saddexdii dhexda waa cunay. S e S aa isku xirjiya Sindico.
Sindiko.
Dalla cliente della chiamata non ama la prego.
Grazie.
Dire nome, no? Grazie che cara. Wixii baasaboorka lagaga ceshan maayo.
Grazie, grazie, grazie. Af Talyaani aad u aqaanaa taa, fiiri. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Qof saas ugu hadli kara ma jiraa?
Fiire, Soomaalida haddaan nahay, meel walba aan tagno, markaan baranayno afka luuqadda ee waddanka aan tagno, waxaan baranaa inta ugu xun. Kasi Itaaliya iiga dhacdaan kuu sheega anoo yar.
Ii sheeg.
Waxaas waxaa samee, ma waxaaga dhigatid iyo homeworkaaga aalay dhamaa samaysatid. Asaa maxaan kala hortegay igaar dumaashiya ma kiti kirada de esare.
Af Soomaali ahaan?
Maxaad isku mooda adiga?
Oh What is 15 for you camal waa walaa maxaa kaaga 15 ah?
Anaa la dhahay wax baro.
Haye.
Ma kiti kirada de esare.
Wayaa dumaashiga. Grazie. Ma ku dhihin?
Grazie muxuu ii dhahaa?
Ma ugu dhahay.
Waa isku male waa arki doontahay. Wuxuu yidhi homeworkaaga dhigo. Marka af Soomaaliga, alxamdulilah, horta anoo yaraa Itaaliya tagay. Reer Napoli dhammaantood waa salaamaya.
Napoli, ha.
Itaaliya dadka ka yimid.
Macal Kooxda Napoli.
Dadka maaragtay qurbaha ugu reer magaalsan waaye. Dadka maaragtay dadka aana businesskooda gelin, haddii xagga la isla taagay oo ilmo yar yar iswataan xataa an lee ku arkay ku leeyihiin ciddaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo Sharmaarka waa soo arka xataa.
Hawshaada wadaa lagu dhahaa.
Ha, un bocca lupo baan dhahnaa.
Un bocca lupo.
Un bocca lupo.
Af Talyaani inaa kasaa ku caddeynaa. Hooyo af Talyaani maxaa lagu dhahaa? Iweydii.
Maxaa lagu dhahaa hooyo?
Madre. Aabba iweydii.
Mama dheh.
Padre.
Mama Soomaali camal.
Sorella.
Soomaali camal waa.
Ragazza. Fratello. Af Talyaani waa la dhameeyey.
Maasha Allah.
Waxaan kaa rabaa ha ibootinine heesta Maama Maryam Mursal.
Maa Mursal.
Haddii aad soo qaban weyso weli hataa sababtii jacaylka anaa la soo boodaayo.
Anigoo u saxriiray sababtii ii jacaylka, inta saacidi weyday sumariidigu saaqde, sida hadiga goyse, sida aanu sabraayo ii suuragelaynaye, saankiisali waaye, soo dhawo ani soo dhawo sadriga hagaye sahari see waaya.
Caadi maaha, caadi.
Lama Marya.
Hees waxaa jirto.
Sharmaarkow, waxbaa idiga codsatay.
Ha.
Allaha u naxariisto marxuumadeenii Shamse Shumey.
Allah ya raxma.
Your favorite singer ay ahayd.
Aad iyo aad. I love her.
Heesaheedii anoo Finland joogan waxa ay tiri.
Anay adigoo Finland joogno oo guriga madaxweynaha horumareen. Aa heesteeda ku yidhi heestan. Weydiintan ha iga badin.
Jacaylkan ku waalaya wareegtada iguma jiro, wargeystana kuma qorne, aduunbaa watameeya, walaalow haygu ridan laweydaara sheekada, inaan wadda kula marana warkeeda hayga sugin, inaan wadda kula marana warkeeda hayga sugin, oo weynaya weyno waraangooyey, oo weynaya weyno waraangooyey, see waaya.
Caadi maaha. Isla Shamsi Shumey, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Walaashay Sindika, waa ku mahad celinayaa. Hees aad jeceshahay dhegaysigeeda ma jirtaa oo aan kusoo gabagabayno?
Walaashay Shamsi Shumey, Allah Adina aad jeceshahay.
Allah yarxam. Aad iyo aad, aad iyo aad aa u taageeraa laftirkeeda. Allah yaa raxmo, qabriga Allah u waasiciyo. Heestaas tee waay?
Dadwiil yaho wanaagaad rabin.
Misna waaliyo wareer la timid, wadada waataa ku furane, warsan iyo warqeer la soo bari, wadada waataa ku furane, warsan iyo warqeer la soo bari.
Allah ku samageeyo.
Aamiin abaayo.
Walaalkay macaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad.
Fiilana qaraabadaydina ugu salaam.
Ereyadii finish finish makaa dhumeen?
Waa iga dhamaan.
Kiitos ma haysaa?
Kiitos waa i goyseen no. Marka luuqadiinana saasaan ku
Kiitos. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga walaashay Shukri Sindiko oo aan u mahad celinayo inay waqtigeeda ogolaatay inaan waraysigan ka qaado. Sharafi karaamaa leedahay. Muggan waa muggi koowaad, laakiin naqamays mugga ugu dambeysa.
Noqomaysa mugusa saytahaysa tagi.
Saystahaysa tegi.
Katiitay koombo kuulataa.
Katiitee koombo
Lagu qaado marka reerkeena haddaan nahay, sii socdo nabada soo noqo.
Hal maahmaah oo Talyaani ah aan kaa reebo.
Ya.
Hal maahmaah oo Talyaani ah.
Chi mangia prima che non la mangi dopo.
Maxaa laga wadaa marka?
Hore u cuna, gadaal kama cuno.
Waayahay, daawadayaal, intaasaan Waxaan u
Waxaana la jooga walaalkeen Cali Bakri.
Waxaan u mahad celinayaa kaamirada oo ay si wada jira igu duubeen walaalkay Cali Bakri iyo walaalkay Marwaan Mayo Abdul Xuseen. Waxaa waa reer Toronto, waa sharfantihiin, Allah idin sharfo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Yaabo.
Come mangia magajo no ghiaccio. Qofkii horu cuno gadaal ma cuno.
Ci vediamo, ci sentiamo.